Layna dardaarayaa Kulmiye maa laynagu dardaarayaa? Waa sidaa weeyi.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe.
Kulmiye, xisbiga rajada shacabka Somaliland, ayaa maanta magaalada Gabiley, caasimada gobolka, ku qabtay kulanka hogaanka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Kulankan ayaa ahaa dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaanka sare xisbiga Kulmiye ay ku marayeen gobolada Somaliland. Maantana waa ohayrii Somaliland ee Gabiley oo diyaar u ahayd mar kale iyo xoojinta taageeradii xisbiga Kulmiye ay u hayeen.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiye ugu ridaa.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Waa alkudhiga 2002dii u baxay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ay ku taageereen xisbiga talada dalka ayee Kulmiye. Maantana taageeradu waa tii iyo mid kasii ballaadhan. Hool camiran oo cidhiidhiya, shacab iyo mashxarad ayay la kulmeen hogaanka sare xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, oo ay kala kulmeen taageerayaasha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye oo mar kale u heelan hogaaminta Kulmiye ee Somaliland.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib.
Reer Gabiley ayaa mar kale u quusgooyey tuhunsanayaasha usoo xadhka xidhay Gabiley. Kumanaan kala duwan oo iskugu jira dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo maamulka gobolka Gabiley oo hogaaminaya barsaabka gobolka iyo maayirka magaalada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hogaanka xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa goobtani kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Ka faallo in laga faalloodo taageerayaasha Kulmiye. Waxaad joogtaan, guddoomiye, gobolkii taageerada ballaaran muujiye xisbiga Kulmiye ee loogaa taariikhda uu dhigay ku ogaa oon kuuna ballan qaadaya inaanay taageeradaasi sideedii inay ka korodho mooyaane inaanay marnaba isdhimin. Waxaan idin ku soo dhawaadaa mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkii cagaarnaa, gobolkii guusha, gobolkii jamaahiirta, gobolkii calanka Kulmiye.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa wafdiga ka gobol ahaan. Dee waxaynu joognaa gobolkii Kulmiye, soo maaha? Halkaynu joognaa? Gobolkii guushee Kulmiyeynu joognaa. Reer Gabiley dardaaran xisbigaa may u baahan yihiin? Xisbigan iyo gobolku way isleeyihiin. U hellay inaynu ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Somaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi Somaliland ku tilmaaman horumar, waana Somaliland iyo isbeddelka ka yimid. Gobolkeenna horumar Kulmiye ka horreeyey maad garanaysaan? Sidaa ay Gabiley tahay iyo horumarkaa ka qabsoomay baa Somaliland gobolladeedoo dhan ka qabsoomay.
Gabiley Kulmiye waxa laysu tilmaamo waa ka wen yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen, miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Somaliland ku dhex leedihiin. Waxa ay qarankan tartay Somaliland o dhan baa wax tarteen, Somaliland o dhan baa badbaadiseen, Somaliland o dhan baad horumar gaadhsiiseen.
Na soo booqday ee xusbiga Kulmiye Gabiley waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waalin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley.
Kulmiye, Kulmiye waa kulanka Somaliland. Kulmiye, Kulmiye waa kulanka Somaliland.
Timaadeenna aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, waannu idin salaamaynaa. Waxaa la socotaanna waa naga heshaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bal taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo gobolkii Gabiley aan ka war doonno haddaad tidhaahdeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sababtu waxa weeye hoggaanka halkan fadhiya iyo hoggaanka sare ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ahna madaxweynaha qaranka, ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye, waxaad oggolaateen amba waxay oggolaadeen in la idinla wadaago amba la inala wadaago saaxadda siyaasadeed.
Madaxda waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, diyaar baa laynagu yahay gobolku.
Dhammaan waxaynu horta soo dhowaynaynaa, haddii aynu nahay gobolkii Gabiley, wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyahii labaad. Waxaan leenahay Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Uma baahna wacyigelin badana, xasuusin bay u baahan tahay. Waa gobol ku suntan taageerada Kulmiye. Kolley toole halkaa waxay ku waa isxasuusinu sidaan horeba u idhi.
La isku sheegi maayo maanta waxay u socdaan oo xisbigii Kulmiye in boorka laga sii jafo ayuu u baahan yahay. Madaxweynuhu wuxuu inoo qabtay hore waa la ogyahay, wixii dambena insha Allahu kariim waa inoo qaban doonaa.
Waxaad doonaysaan nin ragiina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waad naga heshaan marka u horraysa, waanu idin taageeraynaa. Gal ku soo dhowaadana gobolkiinnii Gabiley.
Taasaa isugu horraysay Kulmiya intuu soo saaray Gabiley ka soo saaray waa la garanayaa. Intii ka horraysay, maalintii u horraysay ee golaha deegaanka mooyaane, maalin lagaga badiyo Kulmiya Gabiley heli maayo.
Adduunyada waxaa jira doorashooyinka gobollada qaarna waxaa la idhaha way guurguuraanoo marba xisbi bay tagaan, gobollada qaarna waa la yaqaanaa halka ay noqonayaan. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley waa gobol la garanaya halkuu yahay una ahaan doono.
5ta sano ee Kulmiya talada hayay, waxaa la isweydiiyaa Kulmiya muxuu ku maqnaa? Horta marka hore xukuumadda idiin timaadaa waa waxaynu nahay xisbi xaakimkii oo waa xukuumaddii Kulmiye. Xukuumaddu waxqabadkay samaystay dadku uma sinna, waxa faankeeda leh xisbiga Kulmiye. Dabeedna 5 sano markaanu sidaa Kulmiye u daraasaynay, waxaanu soo qaadanay muraayad, muraayaddii baanu saa isugu eegnay. Dabeedna waxaanu aragnay inaanu qurux badan nahay oo waxqabad aanu ku faani karno oo midho dhal ah laga qabtay Somaliland oo dhan. Waxaa layni samaystay baa faan leh, waanu ku faanaynaa. Gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiley inaan wax farno maanu iman.
Dadkaasi u yimaadeen inay gobolkoodan Gabiley iyo gobollada dalkaba ay mar kale iyagoo xisbigoodii ah u yimaadaan, xog waraystaan, isku warramaan xaaladda la joogo, xaaladaha soo socda, tii la soo maray, mid walba aynu wax isnidhaahno. Madaxweyneheenii hore 2002gii ayay ahayd, 2002dii. Waxaanan xasuusanahay markii ururada sidaa loo furay, ololihii ugu horreeyey Kulmiye halkuu ka bilaabay Gabiley bay ahayd. Ururadii siyaasiga ahaa ee waqtigaa furmay in olole la gelayaba may moodayn. Kulmiyaa bilaabay xilligaa, waana kii ku noqday xisbi qaran 2003dii, waa kii ku guulaystay talada dalka 2010kii, waa kaa hoggaanka dalka ku haya muddo 12 sanaa iminka xisbilxaakima. Ilaahay idamkii sannado badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu Kulmiye yahay oo uu noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka degin ayuu insha Allah Kulmiye noqon doonaa.
Qiimo aada u fara badan buu u hayaa xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley sanadkii hore. Iminka waxaan filayaa doorashadan soo socotaa inay labalaab noqonayso marka diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno. Codkaana waxaan filayaa inuu Kulmiye yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.